أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga UCID, xogayaha guud, guddoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga UCID, garbada haweenka ee xisbiga UCID, madaxda iyo martisharafta kale ee xisbiyada qaranka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, kuwa halkan jooga iyo meel kasta oo ay dunida ka joogaanba, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, waxaanan ka mid ahay xildhibaanada gobolka golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga UCID gobolka Sool. Waxaana sharaf weyn ii ah naftayduna ay proud ku tahay inaan maanta ka soo qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga UCID. Waana shirweynihii ugu horreeyey ee xisbiga aan abid ka qayb galo intii aan siyaasadda ku soo biiray. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah inaan bilowgii political careerkayga aan ka bilaabo xisbiga UCID oo ah kan ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga UCID oo fursad weyn ii siiyey iyo jaanisba iina suuro geliyey inaan maanta halkan idinka khudbeeyo, anigoo siyaasi dhallinyaro ah iyo anigoo Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ah shakhsiga i siiyey fursadda siyaasadeed, iina oggolaaday inaan musharax ka noqdo xisbiga UCID una tartamo doorashada golaha wakiilada, anigii isaga oo aanan aqoon badan naga dhexayn, aniga oo aan ahayn qof siyaasadda Somaliland ka dhex muuqda ama laga yaqaano ama magac ku leh, islamarkaana ah fresh politician hadda raba inuu siyaasadda soo galo. Aniga oo aan waayo aragnimo siyaasadeed oo weyn aan lahayn, aniga oo aanay iwadin ama ila socon madax dhaqameedyada deegaanka aan ka soo jeedo, sida musharaxyada kale ee xisbiga lagu soo dhoweynayay ee hareeraha ay hayeen badi dad culus oo magac iyo miisaan ku leh deegaanadooda, aniga oo aanay iwadin ama ila socon ganacsato iyo siyaasiyiin culus oo deegaankayga ah, aniga oo aan ahayn qof dhaqaale ahaan ladan oo xitaa aan haysan dhaqaalihii doorashada uu ku geli lahaa, waxa keliya ee aan haystay ee aan ula imidna uu ahaa damac siyaasadeed iyo qorshe wanaagsan iyo strategic plan aan doorashadii aan ku geli lahaa, iyo inaan ahay qof aqoon leh, siyaasadda aqoon u leh oo siyaasaddu waxay tahay yaqaan oo cilmi ahaan siyaasadda u bartay, jaamacad nooga soo baxay, rabana inuu xisbiga UCID ka bilaabo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Hadafka ugu weyn ee uu leeyahayna ay ahayd inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Nasiib wanaag, waxaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo ay adkayd sida loo helo isiiyey, igana dhigay musharaxa UCID ku matala doorashada golaha wakiilada ee bishii 31-ka May dhacday. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo xildhibaan golaha wakiilada ka soo baxay gobolka Sool 3dii Juun ee sanadkan markii lagu dhawaaqay natiijada gobolka Sool ee hordhaca ahayd. Waxaana mahaddaas iska leh oo ay gaar u tahay guddoomiyahayga ruuxiga, Mudane Faysal Cali Xuseen, oo ah shakhsiga leh sababta ugu weyn ee aan guusha ku gaadhay. Abaalkaasna waan kuu hayaa, waana mid aan kuu hayn doono inta noloshayda cimrigayga ka dhiman oo aan ilaabi doonin, waana mid aan mustaqbalka soo socda uga sheekayn doono carruurtayda iyo jiilasha iga dambeeya ee siyaasadda ku soo socda ama mustaqbalka siyaasadeed leh. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Qof kasta oo siyaasadda magac ku yeesha ama heer ka gaadha meel buu wax ka soo bilaabaa. Cid baa soo saartay, cid baa jaaniska siisay. Siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cirka kama soo dhacee, cid baa dhashaa. Aniga siyaasi ahaanaha waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaan ahay wiilkii UCID, waxaanan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah. Inta aan ku jiro xisbiga UCID waxaan ahaan doonaa qof daacad u ah siyaasadda iyo boolisiga baartiga xisbigiisana ku shaqayn doona wixii aan ka hor imanayn dastuurka.
Iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii ka soo horjeeda danaha constituency-gayga ee aan matalo ee layga soo doortay. Anigu markii aan xisbigan u imanayay ee aan doonayay inaan musharax ka noqdo, ujeeddadeedu ma ahayn inaan ka dhigto salaan ama waddadii aan u marayey inaan dantayda siyaasi ee aan lahaa marka inaan gaadho uun, hadhowna aan meeshaan doono maro, sida ay dad badan oo siyaasiyiin ay u haystaan in xisbinimadu tahay meel danta un lagu gaadho oo laga danaysto, hadhowna dhabarka loo jeediyo meeshii ku soo saartay. Waana khalad fahamka ugu weyn ee maanta dadkeenna siyaasadda ku jiraa ku dhacday. Aniguse naftayda haddaan ka hadlo, waxaan ahay siyaasiyan qof aaminsan in xisbinimada la adkeeyo, inay muhiim tahay qofka siyaasigihii shaadhkiisa ama hugiisa uu yahay xisbigiisa. Waana mid muhiima in qofku noqdo qof principal leh oo mabda' leh kuna adag xisbinimadiisa. Qofka siyaasigaa waxaa muhiim ah inuu ahaado qof man of principle ah, mabda' leh, qowl leh, wax loogu soo hagaago la garanayo. Haddii taasi aanay jirinna, qof qaawan wax ma dhaamo. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay xusbiga UCID. Aaminsani oo qura ma aha ee si dhaba ayaan u jeclahay xisbigan. Waxaana taas iiga markhaati ah guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabe oo hortayda fadhiya. Intii aan xisbigan ku soo maray aniga waxay soo maray ayaamo adag iyo duruufo adag oo ku xeernaa xildhibaannimadayda iyo mugdi weyn oo mugdi weyn la geliyey wixii aan wakhtiga badan iyo tacabka badan aan soo geliyey. Waxaa igu socotay dacwad maxkamadeed, waxaana i saarnaa culays igaga imanayey ninka u sarreeyay Komishanka Qaranka Somaliland ee doorashadii dhacday mas-uulka ka ahaa, isagoo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii uu iigu beddeli lahaa cid faamiligiisa ah. Sababtuna waxay keentay inaan musharax ay isku qoys yihiin aan ka sarreeyey 4 cod, taasoo loo arkay jaanis ah in madaxa lay jari karo. Waxaa kale oo ay saarnaa culaysyo badan oo xagga xukuumadda igaga imanayey oo mar kasta laygu lahaa na soo raac, annagaa kursigaaga difaacayna. Mararka qaarna ay dhacaysay in laguu sheego in lagu siinayo dhaqaale. Waxaana ku jiray markaa laftigeeda duruuf dhaqaale oo adag, oo waxaan doorashada ka soo baxay anigoo dhinac walba ka aasan oo dayn farqaha lai haysto. Nasiibna uma yeelan, mana helin jaaniska ay heleen xildhibaanada kale ee musharaxiinta ahaa ee tartamayey, ee ay deegaanadoodu caawinayeen, ee ay qurbajooggoodu lacagta u ururinayeen, ee hareeraha laga taagnaa, ee si mug iyo miisaanle cod loo siinayey. Aniguse waxaan ahaa qof jeebkiisa ku xisaabtamayey, qof inta yaruu haysta ku xisaabtamayey, qof wax walba uu samaynayo isagoo ay qorshe ugu socoto ku abaabunlaa. Iyadoo ay sidaasi tahay, culay kasta iyo duruuf kasta oo dhaqaale xumo oo aan ku jiray, haddana waxaan ahaa qof ku adkaystay xisbinimadiisa. Hadalladii wakhtigaas layga qorayna waxaa ka mid ahaa, haddii 21-ka xildhibaan ee xisbiga UCID 20 ka midii ay tagaan, anigu waxaan noqon doonaa ninka u dambeeya ee xisbigiisa jooga. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa shirweynihii afraad ee xisbiga UCID. Waa 20 jir, waa xisbiga da'ahaan ugu weyn xisbiyada dalka ka jira ee maanta. Waxaannu ka soo qayb galay 3 doorasho oo madaxweyne, 3 doorasho oo golo deegaan ah iyo 2 doorasho oo golaha wakiilada. Saddexdaas doorasho ee kala duwan xisbigu mar kasta wuxuu gelayay kaalinta saddexaad. Waxaana dhammaanteen laynooga baahan yahay iyo weliba madaxda xisbiga qaranka inaan isweydiinno, maadaama aan nahay xisbiga ugu da'da weyn leh, sababta aan mar walba kaalinta saddexaad u galno, innagoo ah xisbiga ugu da'da weyn leh, innagoo ah xisbiga inta badan ka shaqeeya nabadgelyada, innagoo ah xisbiga mar walba lagu baxsado mar kasta oo culays siyaasadeed oo miisaan leh oo dalka nabadgelyadiisa khatar ku ah, aynu noqonno cidda mar walba u horraysa. Waxaan soo jeedinayaa oo dhammaan madaxda xisbigu, guddida fulintu, golaha dhexe, Taageerayaasha dhammaan baa aan u soo jeedinayaa inaan isu nimaadno oo aan study garayno oo aan research garayno sababta ay sidaasi u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar kasta oo wax la isweydiiyo, mar kasta oo wax la isweydiiyo, waxaa soo baxda jawaab. Jawaabtaasina waxay noqotaa xalka wixii khaldamay. Haddiise waxba la isweydiin waayo, waxay noqon doontaa jugjug meeshaada joog. Markaa waxaan ku talinayaa in fadhiga aan ka kacno oo wax badan xisbigeenna gashanno oo aan dadaal badan samayno. Intaasi ka bacdi waxaan rabaa inaan in yar wax ka yar ka idhaahdo marxaladda maanta dalku marayo. Waxaa inta badan la sheegaa dadku in baarlamaanku kala qaybsan yahay, kala qaybsanaantiisuna ay bilaabantay iminka oo xeer number 14 laysku haysto. Dadkuse intaasay fahansan yihin, laakiin waxaa jirta khilaafka baarlamaanku wuxuu bilaabmay 15-kii Juun sanadkan, markii ay caddaatay saddexda xisbi, xisbi walba inta xildhibaan uu haysto. 15-kii Juun waxaa madaxtooyada madaxweynuhu ugu yeedhay 30 xildhibaan oo xildhibaanadiisii ka mid ah, isagoo u sheegay inuu dhisayo musharax xildhibaan Yuusuf Faratoon, una sheegay inay dadaal iyo dagaal adag u geli doonaan sidii ay kursiga ku saari lahaayeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, marka aad xisbigaagii doorashadii uu 30 xildhibaan helay, shirguddoonkuna cidda fuulaysana ay tahay 42 xildhibaan ninka haysta, isagoo og in labada xisbi mucaarad ay coalition yeesheen oo isbahaysi yeesheen, ujeeddada isbahaysiga ay u yeesheenna ay ahayd in xisbiyadu mucaaradku ay helaan shirguddoonka si check and balance loo helo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, 12-kii xildhibaan madaxweynuhu halkuu ka doonayey? Meel alla meeluu ka doonayey may jirin. Waxaa dhacday inuu u bila laga tago xisbiyadii mucaaradka ahayd. Victimkii ugu weynaana xisbigayga UCID baa noqday. Ilaa iyo maalintaasi kala qaybsanaantii dhacday waa tamaanta taagan. Maalintii doorashadu dhacaysayna madaxweynuhu hoolka wuxuu soo galay isaga iyo taageerayaashiisu, isagoo guuliisa siiyey, isagoo madaxtooyada xaflad ku sii diyaarsaday. Laakiin ta Alla kamay dhiqinoo, in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab baa la yidhi. Ciddii Ilaahay qoran baa noqota. Halkii uu Faratoon sugayay inuu soo dhoweeyo, Cabdirasaaq Khaliif buu soo dhoweeyey. Uqaadawaagii maalintaa dhacay ilaa iyo hadda buu socdaa. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, xeerkan horaa lagugu keenay. 65 xildhibaan oo baarlamaankii hore oo shirguddoonkii hore ku jiray baa sida alla sida aad rabto kuugu malmaluuqay oo kuu saxeexay. Guurtii baa loo geeyey, way baasgaraysay, waa laguu keenay. Inaad maalintaas saxeexdaa bay ahayd, inaad annaga golahayga la soo doonato may ahayn. Iminkana doorashadii madaxtooyadaa ku sugaysaa. Madaxweyne, dalka ila meeraysada ka daayo, diyaar garow doorashadii madaxweynaha. Wax ka yar oo soconayaana ma jirto. Insha Allahu tacaalaa waddankeenna aan u ducayno. Annagana xildhibaanadeeda cusub xoogaa yaroo jahwareeraanna haystaa, daaqado badan baa nagu furan, shiidad badan baa nagu socda. Noo soo duceeya billah calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.